Qorshayaashii la filayey inuu ku furmo iyo systemkii loogu talagalay wax badana iska bedelay, oo waxaa systemka dhan qalday oo macno kale u sameeyey maqnaanshaha labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Wasiirkuna wuu sheegay shalay markii uu shirku soo gebangabeynayeen 4tii galabnimo. Waxaa iga baxay in uu khilaafkii awalba jiray oo dowladda dhexe iyo labadaas madaxweyne ka dhexeeyay weli sidiisii uu yahay, hadduusanba sii xoogeysan. Waxaa iiga muuqatay inay dareen gaar qaadeen labada madaxweyne, Dani iyo waxaan ula jeedaa Axmed Madoobe, oo ah markii koowaadba wixii lagu keenay Muqdisho oo ahay ballanqaadi ay haysteen oo beesha caalamka ka haysteen iyo safiirka Maraykanka. Markii Muqdisho yimideen haddana macno kale u muuqday oo waqtigii iyo wacyigiiba isbedeleen. Waxay marka hore ku imaanayeen sida ay aaminsanaayeen in shirka uu ka dhici doono meel aamina, in gacanta ay ku doonto beesha caalamka, ajendayaasha in marka airboortkaba ay yimaadiin si rasmiya u heli doonaan, ugu dambeynna inay shirka soo wada qaybgeli doonaan bulshada inteeda badan oo ku jira madaxda musharaxiinta mucaaradka, bulshada rayidka, beesha caalamka oon kala maqnayn, madaxweynayaasha dalka iyo dowladda dhexe. Marka waxaasoo dhan wax badana iska bedelay, dareenkaasay qaadeen. Ugu dambeynna shirka wuu saameeyey. Shalay wada arkaysa sida uu kusoo gebangaboobay iyo sidoo ku bilowday iyo dadka xataa meesha fadhiyo, madaxweynuhuna oo kamid ahaa, moralkooda sidoo ahaa. Macnihii dhan shirka wuu nuxur beelay, wuuna macno beelay, inkastoo dee ma ogtahay weli wasiirka communiquega shirka markuu shalay dhamaanaya kasoo baxay weli ay ka muuqatay in la is adkaynayo ya oo weli la ilaalinayo moralkii madaxdii meesha fadhisay iyo beesha caalamka inta.
Waya professor, markaad eegtid shuruudda marka hore ahayd in Villa Soomaaliya laga soo baxo, dowladdu ay dhankeeda qaadatay oo Villa Soomaaliya ka soo baxday, arrimihii amniga isku qabtay oo la ogyahay in Xalane ay AMISOM joogaan oo halkan la sheegaya, inkastoo ciidamo kale oo dowladda la arkaya mararka qaar oo aan sidaa u badnayn, haddana in shuruudihii haddii laga aqbalay nimankii Jubbaland iyo Puntland in weli dhankooda wax sii adkeynayaan malo arki karaa?
Shirka Axmed Madoobe iyo Dani wax isdhahayeen wuxuu ka dhacaya gudaha Xalane, laakiin hadda Afisyoone loo soo weeciyey. Afisyoone waxa waaye waa meel Xalane ka soo baxsan. Waxaa kaloo dareemeen in amnigii securityka AMISOMna la wareegeysa, isdhahayeen beesha caalamka inay ciidamadii madaxtooyada 70% ay gacanta ku hayaan, 30 ka midana ayna yihiin AMISOM oo u badan saraakiil iyo dad la talinaya amniga securityka waxaas. Laakiin inta badan ciidamadii koofiya casta madaxtooyada ay arkeen oo dalladii la wareegeen. Waxay arkeen kantarooladii laga soo gelaya Afisyoone iyo Xalane iyo airboortka ciidamadii ay aada uga soo buuxsameen. Waxay arkeen ajendihii in wax badan ay ka bedelan yihiin. Waxay arkeen ballanqaadkii beesha caalamka runtii oo James Swan markuu meesha ugu tegay Garoowe iyo markuu Kismaayo tegayo, ajende wuxuu ahaay in ajenduhu wuxuu ahaa in uu qaybta ugu muhiimsan ay ku yeesheen ajendaha iyo samayntiisa qaabka, iyadoo laga ambaqaaday labadii shir ugu dambeeyay Baydhabo iyo kii ka horreeyay. Dabcan qodobadii ka soo baxay si guud horta dareenka wuu jiray markii koowaad ay imaanayeenba kalsooni kuma isnaan imaan Muqdisho. Waxaad ka dareemaysay iyaka iyo hubkay wateen iyo ciidamadii la socday waxaas. Weligoodna kuma isnaan kalsoonin madaxtooyada iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Runtii waxay dhahayeen weligood shir kasta oo dhaca qodoba ka soo baxa, communiqueya ayaa la akhriyaa, warmurtiyeedkaas waxba waa la nuxurtiraa, waxba kama soo baxaan, madaxtooyaduna maba lahan ballan oo wixii hore lagu heshiiyeyba hal xaba kama fulin, saasay aaminsanaayeen. Si guud ayakoo dareenkaas qabay, haddana beesha caalamka iyo sidii barnaamijka nimankan kusoo qanciyeen oo wax iska bedeleen, madaxtooyada ugu dambeyn iyada nafteeda attention xoog la gashay nimankan markay arkeen iyo hubka ay wataan iyo say u fikirayaan iyo caasimadii iyo amnigeedii sida macnaha ay ka bixiyeen iyo waxaasoo dhan, oo ayakana aad dareemaysa dareen ah inay qaateen, adiguna ku adkeey, way ka muuqataa markaa dhinac ka fiiris.
Shirka maanta maalintii labaad u ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuu sii soconayo, gogashu way fidsan tahay oo Afisyooni la dhigay. Wararkuna waxay sheegayaanba in shirkii sidii shalay qorshe u ahaa aan maanta loo qabano oo hadduu jiraba marka.
Shirka maanta wuxuu shalaba beesha caalamku ay sheegeen, isla xalayba waxay yidhaahdeen beri shirku waa sii soconaya, wuxuuna ku furmi doonaa beri haddii Ilaahayna gaarsiiyo si goosgoos ah oo aan rasmi ahayn oo iswaraysi ah, oo macnaheedu ay tahay inta shirka xubnaha ka maqan ay imaanayaan shirka inuusan xirmin oo lasii wada qaxweeyo, oo xubnihii awal joogay oo diyaarka u ah shirka iyo ka qaybgalkiisa inaysan ayakan moral iyo moral jab uusan ku dhicin. Ugu yaraan in dalladii la joogo oo shirkii meesha kasii furnaado asoon rasmi ahayn. Ugu dambeyn markay kusoo biraan madaxweyneyaasha meesha ka maqano inay In markaa shirka oo si rasmi u furmo.
Marka aan ka hadlayno, warqad waxaa ka horeysay intuusan shirka furmin Maraykanka ka soo baxday oo la leeyahay Muqdisho la wada joogaa, cid bixi karta iyadoon heshiis la gaarin. Micno badan ay samaysay, dadku aad ay uga qaaliyeen. Sidee waa?
Taas waa mid dareenka xoog la dhalisay. Aniga runtii Soomaalida dhan way ku dhalisay, siyaasiyiintana si gaara ugu dhalisay, madaxweynayaashii mucaaradka ee Muqdisho la keenayna si gaara ugu sii dhalisay. Waxaaba arrintii si adkii kamid ahayd, ma ahayn safaaradda Maraykanka in war saas oo kale ay ka soo baxda. Aniga aragtidayda ma wanaagsanayn. Si guud qabjabay ahayd qaranka Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii, madaxweynayaasha si gaara bahdile uga ahayd, si gaara waxay niyad jab uga ahayd madaxweyne Deni Axmed Madoobe oo marka horeba uu keenay Yamamoto magaalada Muqdisho iyo James Swan, oo ay dareemeen isla markiiba inay xabsi galeen, oo macnaheedu waxa waaye airportkaad ku jiraysaan, airportka kama baxaysaan, hotelna awalba ma aadi karin, kantaroolada magaaladana kama gudbi karin. Airportka ay joogeen haddana macno kale waxaa kusii dhaliyay markii la yiri ma baxaysaan idinkoon shirkaana mira kasoo dhalin, macno laysku raacsan yahana aan doorashada lagu aadin, meeshaad joogaysaan ogaada. Markaas macnaheedu waxay noqotay marka horeba anoo xabsi ku jiray haddana qunfulo laygula sii xiray. Dareen noocaas dhalisho. Hadda waxyaabaha oo adkeeyey arrintan qeybay ka tahay oo madaxweynayaasha dareenka sii dhaliyo oo ayakana shirka u imaa waayeen. So ugu yaraan xalay ilaa shalay galabtii waa lagu mashquulsanaay, beesha caalamka waa ku mashquulsanayd, gaar ahaan labadan nin James Swan iyo Yamamoto waa ku mashquulsanaa labada madaxweyne. Waxaan wararka hadda laga helayo ugu yaraan qoraalkaas safaaradda Maraykanka soo baxay waxaabay ku andacoonayaan madaxweynayaasha ee kamid oo ay leeyihiin maxaa annaka nalaku gudan leeyahay arrintaas.
Waaya Professor Kulane, waxaa kaloo jirta in marka laga hadlayo tan iyo 8-da February, Jubbaland iyo Puntlandba waa ay diidanayeen inay Farmaajo la fadhiistaan. Dadka qaar waxay leeyihiin sharciyanba uma haysto madaxweynuhu, ayay qabaan inuu shir isugu yiro oo ay la fadhiistaan. Haddii ay diidaan in Farmaajo la fadhiistaan, sidoo xalku imanaya?
Ilaa hadda ma ogola ayaka inay Farmaajo la fadhiistaan, si rasmi ah way diidan yihiin. Laakiin beesha caalamka waxay leedahay annaka idinla fadhinaa, Soomaalida wadatiin, siyaasiyiinatiin, waddankaad wada maamushaan, horta wax ku heshiiya, annakana aan markhaati ka noqono. Waxaabay ku yimideen waxaa kamid ahaa markhaati ka noqda shirka, beesha caalamka waa inay joogtaa, ajendaha waa inay nala jeexjeexaan, natiijada waa inay nala ogaadaan, warmurteedka waa inay nala soo saaraan, markhaati waa inay noqdaan. Nimankan dhowr mar way ka baxeen ballantii iyo waxyaabihii laisla gaaray. Marka waxaan is leeyahay weli kuma qanacsanaa madaxweynaha iyo la fariisigiisa iyo natiijo iyo go'aan la gaaristeeda. Ugu dambeynna waxaan is leeyahay waa isku khasbanaan doonaan Soomaalidu, waxa waaye beesha caalamkuna kuma dhex jiri doonto, waxbay fududeynayaan madaxweynaha inay la fariistaan oo isfahmaan, wax laisla falanqeeya waa lagu khasbanaan doonaa. Iyo kan ugu yaraan inay tanaasulaan ugu dambeyn waa ku khasbanaan doonaan, dowladduna inay tanaasusho oo meel dhexe laisugu yimaado la yidhahdo maxaa noodana dadkii iyo dalkii Soomaaliyeed waxbay naga sugaan, oo lagu khasbanaan doonaa.
Dowladda iyo maamulada taabacsan oo fikir ahaan siyaasaddaasi leh qudhoodu maxay qalad ku leeyihiin arrimahan dhaca?
Wallah waxay qalad ku leeyihin isbahaysi xooggan oo ka dhan ah madaxweynayaashaas inay muujiyaan hadallo mararka qaar damqinaya dareenkooda in uu ka soo baxo. Magaalada caasimadii Muqdisho oo iyaku joogeen saldhigu ahayd, madaxweynayaashaan ula jeedaa madaxweynaha la safan, inay dareen ah muujiyaan nimanka naftooda inay marti ku yihiin. Mararka qaar markaa fiirisid qaabka, ma ogtahay, dareenka qofka waxba ugu yaraan taasna waxaa laga dheehan karaa nimankan isay Muqdisho ku yimideen iyo ciidamaday wateen. Waxaas ugu yaraan waxay dareemayeen dareen ah in Muqdisho laga leeyahay oo isdifaacaan haddii dhibaata dhacdo, oo aysan ku kalsoonayn sida madaxweynayaasha kale in ugu mushaaxaan inta baabuurtooda qaataan. Dareenkaasaa ku jira. Marka ugu yaraan dareenkaasna waxbaa dhaliyey. Dareenkaas waxaa dhaliyey madaxtooyada iyo saaxiibadeed, gobolka Banaadirna oo ku jiro guddoomiye Cumar Finish. Marka waxay ahayd si daahfurnaana oo flexibility leh oo caasimadii u qalanta iyo maqaamkeedii iyo muuqaalkii guud in ayakana dareen noocaas la geliyo, ayakana ay ku yimaadeen oo Muqdisho markii ay noqoto lagu wada mushaaxo.
Marka hadda muuqaalka guud ee siyaasadda waxaa la arki karaa Axmedoobe, Siciidani oo garabkii mucaaradka isbahaysi la noqday iyo dowladdii xubnihii kale oo dhinac kale kasoo jeestay. Waa laba awoodoodu magaalada hadda wada joogto oo siyaasaddiina isla gurfaysan.
Wala hadda waa la kala furo doonaa siday ila tahay aniga. Isbahaysiyadu Soomaalidu ma waaraan inta badan oo barnaamij masaalix ku dhisan iyo waqti in looga gudbo. Hadda waxaa muuqanaysa maalin dhowd waxaan maqlayay shirka maanta waxay ahayd inay kasoo qayb galaan labadii madaxweyne hore, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ayakana waxaan helaynaa inay hadalla ah oo kasoo yeerayo haddaan musharaxiinta dham aysan meesha tegayn ma tegayn, because ayaka kala jabkoodii waa macnaheeda. Musharaxiintiina ay leeyihin haddaad tagtaan meesha labadiina madaxweyne, macnaheeda waxa waa inaan kala furanay ood naga dal doorsateen, annagana go'aanaan gaari doonaa, dabcan meel kalean kasoo jeesan doonaa waa macnaheeda. Marka waxaan isleeyahay si guud isbahaysiyadaas wayba soo bilowdeen ma dhoweyn, xisbiyadii kusoo bilowdeen, kabacdi madashiyaa ku xigtay, Kabacdi waxaa ku sii xigtay Cabdi Xaashi iyo tiimkiisa. Haddana waatan madasha Badbaado Qaran la samaynayo. Waxaasoo idil waa isbahaysiyo siyaasad waqti mucayana ku eg oo haddana kala furanaya. Iyakana Soomaalidu mabaadi inta badan iyo principles waxa la dhahayo iyo ethics iyo qiyam inta badan kuma dhisan mabaadi'dooda siyaasaddu, waxay ku dhisan masaalix iyo waqti ku meel gaare. Marka waxaa is leeyahay macno badan ma samaynayso taas, culays badanna dowladda iyo pressure ma saaraysa. Iyakana way tijaabiyeen, dhowr maray tijaabiyeen arrimahaas oo kale. Ugu dambeynna waxay arkeen inaysan ahayn wax oo mabaadi iyo hadaf fog laga leeyahay, laakiin ugu yaraan waa wax looga gudbi karo marxaladda markaas taaganaha doorashada. Isbahaysi u baahantay, isgaashaanbuuraysi, ma ogtahay, markay arrinta xaaladan xilligan oo kale ay soo gaarto.
Caalamka waxaa u muuqdaa inuu ku jahwareeray Soomaalidii laftirkeeduna ay kala shakisay oo kalsooni aan jirin. Su-aasha ugu dambeysa, xalku maxaa u aragtaa?
Walaa horta xalka Ilaahaya. Soomaalidu waxaa xalka uu ku jiraa inay dad wanaagsan oo muslimiin oo Ilaahay ka cabsanaya inay noqdaan madaxdu, oo waxaa taariikh qormaysa oo dadka Soomaaliyeedna isna hilmaami doonin, beesha caalamkuna isha ay ku hayso. Waxaa habboon inay sharaftooda ilaaliyaan iyo sumcaddooda. Beesha caalamku ishay ku hayaan, si ay u dhaqmayaan waa loo jeedaa. Marka koowaad waa loo qoqoslayaa, saaxiibaa laysaga dhigayaa, in la caawinayo, la support garan laysaga dhigaya, laakiin marka dhinac loo baahdana waa waxa waaye waa laga sheekeynaya. Beesha caalamku naftooda maxay ahaayeen inay leeyihiin madaxweyneyaasha iyo dadka madaxsha, nin kasta madaxweyne, madaxweyne. Adduunku hadda way la yaaban yihiin. Ugu dambeyna sida nin kasta u fikera ogaraan alaysana laga sameynaa, waa la taxliilinaa, waa la gorfeynaa qof kasta iyo sumcadiisa iyo maqaamkiisa meeshuu gaarsiisan yahay, aqoontiisa iyo garashadiisa maamul. Beesha caalamku miisaanay saaraysaa. Ugu dambeyn marka waxaan is leeyahay waxay ku qasbeen ayagu inay is ilaaliyaan, dalkana inay ilaaliyaan sumcadiisii, qabkii dowladnimo iyo qaranka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan, inay damqadeen si guud oo dadkan Soomaalida iyo dalkan waa ujeedaan aysan ku dul cayaarin. Mogta waxaan cayaar siyaasadeed waa lucba siyaasa la dhahaa, mogta afka Carabiga lucba siyaasiya. Waa inay wax badan ay mogta ka fiirsadaan oo aan wax xun laga qorin, oo waqtigan kolley waa laga gudbayaa, iyakana madax masiin ahaan doonaan, oo dadka Soomaaliyeed dad badana bedeli doonaa jooga oo ama qarsan maanta ama banaanka jooga. Marka ugu yaraan ayaka naftooda, sumcaddooda siyaasadeeda fog iyo mustaqbalkooda shakhsiyadeed waa inay wax badan ay ilaaliyaan oo ka tanaasulaan wax badan oo waddanka waxuu dhibi lahaa iyo sumcaddooda shakhsiyadeed. Waxaan is leeyahay ugu dambeyn waa la doogi doonaa, ayaan la dacaroonin. Dadkan Soomaaliyeed iyo dalkan waa jirayaa, dad badana ku soo ceeboobayaa jira ilaa ummadda Soomaaliyeed intay jireen. Dad sharaf iyo qiimo kala tegey iyo heybadna way jiraan ilaa hadda la xasuusto oo loo duceeyo. Ilaa hadda dad joogo la jecel yahay oo sharaf iyo qiimelena waa joogaan. Kuwa isha lagu hayo waxay samayn doonaan oo warkooda iyo waxay qabanayaan midna aan macno ku fadhinna wuu joogaa. Marka waxaan rajeynaya inay ayaka naftooda isxisaabiyaan intaan ummaddu xisaabin, dalku xisaabin, adduunkuna uusan xisaabin.
Aad umahadsan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.